Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacay isku soo bax roob doon ah, kaasoo uu horey ugu dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah culimo udiinka magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiweli Diiriye, isagoo ku xeel dheeraaday waxyaabaha keena abaarta ama roob la'aanta. Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in laga qayb qaato roob doonta. Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo ayaa si isku mid ah Ilaahay uga baryay inuu baryada ka aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto, in Ilaahay la isku biinbiiyo, in Ilaahay la baryo, waxyaalahaas oo kale. Maxaa yeelay dulmigu haddii aan la celin dhib badan buu keenaa. Dulmigu qofkii geystay gaar kuma noqdo, qofkii geystay gaar kuma noqdo, dadkoo dhan buu camimayaa. Waidaa ra'uu annaasa الظaalim waidaa ra'a annaasu aldaalima walam ya'khuduu calaa yadayhi aw shakka an yacumu llaahu bicadaabin minhu, baa rasuulku lehy sal alay wasalam. Hadday dadku arkaan qofka daalimkaa, hadday dadku arkaan oo walam ya'khuduu calaa yadayhi, isa gacmaha ka qaban, ka joog, war ka joog, war dulmigaasu kuma fiicnaysan odhan, aw shakka an yacumu llaahu bicadaabin minhu, wuxuu u dhow yahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku camimo cadaab, roobkoo laga xabiso, dadkoo laysku laayo, muxuu ahaa, khayraadkii oo yaraada, barakadii oo duusha, ummaddii oo isnacda. Wuxuu ka imaan karaa ciqaabka Ilaahay waxyaalo fara badan buu ka yimaada. Waxyaalahaas fara badanna Soomaaliya way hayaan: fawdada, dadkii oo islaynaya, dadkii qulubtoo la kala jeediyey, muxuu ahaa, irsaaqadii oo yaraatay, roobkii oo yaraaday, ciqaab mararka qaarkood laga yaabo inuu soo dego iyo cudurro iyo, ma garanaysaa, COVID-19 iyo balaayo kaloo la mid ah. Waxyaalahaas oo dhan waa ciqaab Ilahay xaggiisa ka imaanaya.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqtiga oo ciriddu aada u kulushahay ma badinayo. Waxaynu halkan isugu nimid roobdoon Ilaahay aynu baryanno roob khayr qaba inuu ina siiyo. Waynu u soo bannaanbaxnay, Ilaahay u istikfaar dalbanayno, Ilaahay ka baryayno madar khayr qaba oo caama inuu ina siiyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mashaa'ikhda, ardayda, dadweynaha kale oo yimid iyo bahda saxaafadda iyo ciidamada amniga sugahaya oo kala gedisan oo saaka isugu soo baxay isu soo baxaan aanu Ilaahay ku baryayno oo roobdoonta ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuusan baryadayada nagu qadin. Ilaahu roob baanu ku weydiisannay. Ilaahu ummaddaadii baanu nahay, caasiyaalna waa nahay, kaamana maaranno. Bahaa'in badan iyo masaakiin badan iyo dad wax badan, khalaa'iq badan oo aan dembi gelin baa aad dartood ummadda ku irsaaqdaa. Ilaahu iyaga nagu soo irsaaqo, nagu roob sii. Ummaddu waxaa la rabaa inay wakhtiyadan oo kale ay Alla barido, Ilaahay gacnaha u taagto, Ilaahay la khayr weydiisto, isaga laga istiqaaso dalbo, roobka iyo barwaaqada iyo nabadda iyo amniga iyo wax alla wixii la tabahayay caafimaadkaba Allah iyo Alla la weydiiyo. Ilaahay aan baryadiisa marra laga tegin, cibaadadiisa la badiyo, dadku yar iyo weynba Alla gacnaha u taagaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu roob dhaqsa'anna siiyo. Kulayl badan baa jira. War aamiin dhaha. Ilaahay roob badan inuuna siiyo, aamiin dhaha. Ilaahay roob deg dega inuuna siiyo, madar khayr qaba Ilaahay na siiyo. Madar khayr qabaa la yidhahdo, aan dil iyo aafo iyo duufaan midna lahayn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaa noo soo qaboojiyo. Ilaahu kulayl baan dareemaynaa, na soo qabooji. Ilaahu dad badan oo jilicsan iyo dunyaa jirta oo kuu baahan, Ilaahu soo qabooji. Ilaahu raxmaddaada waasaca ee raxmaddaada waasaca qayb ka mida nasii. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu ku weydiisannay. Ilaahu dadka ku hoos fadhiya oo halkaa ciriddaa gabran waa ardaydii, waa dhallinyaradii, waa masaakiintii, waa haweenkii, waa xoolihii, waa Baa-intii kale waa khalaa'iqdii kale oo roobka ku noolayd oo adigu aad quudin jirto, annaguse aanan kala aqoon say u nool yihiin, adiguse aad taqaano qof walba saa u quudisa. Ilaahu soo qabooji roobkan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maantay uu noo yimaado markaanu ka dareero meeshu ay halkaan ay noqoto meel biyo fariisa. Ilahay ka rajaynaa saanu uga barannay. Ilaahay roob baanu ku weydiisanay, waxyaalaha aan galnana ha noo qaban iyo dunuubta Ilaahu nacafi, Ilaahu cafi baan ku weydiisanay iyo caafimaad. Waxaa la rabaa roobdoonta in la wado oo Ilaahay baryadiisa aan laga caajisin, oo maanta laysu yimaado, oo haddii berri caawa di'i waayo berri laysu yimaado, oo hadduu habeen dambe di'i waayo laysu yimaado, oo la wado roobdoonta iyo baryada Alle, oo guryahana marka la joogo la istikfaarto, guryaha marka la joogo istikfaarta la badiyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Haddii istikfaarta la badsho oo Ilaahay la baryo, Ilaahay baryada waa aqbalaa. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya aan idi ajiibe. Dadka Ilaahay baryaa oo mu'miniinta ah Alla ajiibaa. Ilaahay kuwa ajiibtee naga dhig. Dadweynaha reer Mudug waxaa la rabaa maantay meelay joogaanba roobdoon baanu u filaynaa degmooyinkao dhan inay ka dhacayso. Waxaa la rabaa cid kastaaba inay markii halkan lagu kala tago oo roobdoontu ay barxadaha la isugu yimaado la tago, guryaha lagu laabto, in ducada iyo allabariga la sii wado oo la badiyo, oo Ilaahay la khayr weydiisto, Ilaahayna sharka laga magan galo. Ilaahu shar oo dhanna waa kaa magan gallay, khayr oo dhanna waa ku weydiisanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin culummada. Ku soo dhowaada Sheekh Mursal Yaad iyo Sheekh Cabdiweli iyo.
Waxaa ammaantay halkan la isugu soo baxay ee Gaalkacyo, goobtan Yamayska, roobdoontii oo aanu dareemayno in meelo badan oo ka mida gobolka Mudug iyo Gaalkacyaba uu roobkii wakhtigiisii dhaafay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in uu roob khayr qabana siiyo, mid aan aafo lahayn inuuna siiyo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo wacdigii, ducadii ay maanta dhan ay wadeen culummadu. Waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay inuu ka qaado abaarta dadka dhibaataysan oo biyola'aanta sheeganaya oo carshin la'aanta sheeganaya oo ka tirsan deegaanada ka tirsan Gaalkacyo.
Cumar Cali Xirsi, Cumar Social, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.